إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Maxay tahay meesha mugdi markaan soo gala cadaanteeda soo baxaas, marashkan iftiinka joogana qam aan noqonayaa. Maxaa dhacay? Iftiinka hadda markaan joogo saasaa noqonayaa. Aadaan idin jeclahay, aadaan idin wada salaamayaa. Please, haddaa iga cusub tahay, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga wadankiina. Maanta waxaan ku jiraa fasaxaa noo bilowday de shalay Sabti eed fasax, maanta fasax Axad, Isniinta noogu dar. Fasaxyaa noo bilowday. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah. Daladeyda waa wataa. Wax maqli jira Yurub iyo naag Yurub joogto la iskuma halaya, jawga Yurub iyo naag Yurub joogto la iskuma halaya. Anyway, walaashin Xafsa idin leh barinay ma barideen, sidee tihiin, xaaladiina, caafimaadkiina? Aniga alxamdulilah oo ijeedaan. Haddaad igu cusubtahay channelkay ku cusubtahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta, commentiyadiina quruxda badan oo idinka mahad celinayaa. Haddaad hore iila joogto waa mahadsan tahay, haddaad igu cusub tahay na waad mahadsan tahay. Maanta meeshan bay ka shidan tahay, dadka bal aan ka leexiyo. Xaafadeeda ma aha, waa xaafad gabaraha marar u ahaan soo aaday. Gurigeeda rabaa inaan koro, laakiin intaan gurigeeda korin aan video idiin duubayo, maadaama wax yar oo cadceedi jirto, cadceedi sii dhacaysa, galabnimo ay ii tahay aniga. Horta aada idiin salaamaya dhammaantiin, waa salaamantiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Wiilkeyga Cabdiraxmaan ahaa reerkii haystay shalay wax emailka u diray, shalay telefoonka ay qamaayo, shalay emailka u diray, maanta iga soo jawaabeen. Hooyada waxay ugu dhahday wuu qandhan yahay wax yar, corona testing lagama qaadina, ilmo yar waaye. Waxaan maqlay tirada inaa ilmaha ilminka hooto ay dhahday inaa ilmaha yar uusan corona ku dhicinin. Ani xataa waa maqlaan dhahay inaa ilmaha yar corona ku dhicinin, laakiin wax yar wuu qandhan yahay tiraahday, hargab hargab iyo waxbaa haayo. Sida kale idinka sideetihiin? Anagoo fiicanna, caafimaadkiina sidee waaye? Anaga aada u fiicanahay, karantiilkan weli ku jirnaa. Waxaan ku dhaha waqtiga ugu dheeryahay labadii asbuuc oo aan idin sugaayay, 2 asbuuc kale oo waxaa idinku sii darsantay ah, waxaa idinku sii darsantay 2 asbuuc kale karantiil ah. Ilaahay karantiil khayr idinku dhameeyo. Maamadaas xoogaa dee dadkani sharciga ku adag yihiin, laakiin haddana wax yar ayada waxaa moodaa kuwa kale inay dhaanto. Haddii ay tahay wiilkeyga yar xaggiisa iyo haddii ay tahay marka aniga ii imaaneyso iyo hadiyada ay ii keento oo sawirada wiilkeyga ugu horeeyaan. Alxamdulilaah, wax kasta ay noqotaba ducadu waa xaggiina, ii soo duceeya. Maanta waxay soo cada gabar, gabdho badan horta soo waceen, dad badan waa ismaqalnay. Gabarba maanta soo wacda, waxay ugu tiraahday, walaashay, maamadii aad xalay ka hadlaysay hadda ka hor isla soo qaadnay meel, waxna kuma dhihinin, waxa laga yaaba in isku kiindiraayo. Abaayoy, waa dhici kartaa, wax walba waa dhici karaan, laakiin taas ma ahayn ta adiga u qaadata halkaas ma aha. Maalinkii aan dhalay unbaan ka hadlayay. Maalinkii aan dhalay horta laba waqti oo ad adag, qofka wax kuu galana ma ilowdid, qofka wax kugu sameeyana ma ilowdid. Waqtiga aad dhiban tahay, qofka wanaagga kuu gala oo walaalkaaya, wax walba hadday idin dhex maraan, si kasta haddii kuu xumeeyo, wax walba hadday dhacaan, wanaaggii qofkaasi maalinkaas kuu galay, wax kasta dhexdiina hadday maraan oo calasha idinka dhex dhacaan, ma ilaaweysid wanaagga uu maalinkaas kuu galay. Maalinka aad dhiban tahay, qofka dhibka kuu geysto ama kugu digto ama dhibaatada kuu geysto ama aflagaadada kuu geysto ama xumaanta kale kuu geysto.
Ama hadday noqoto war, hadday noqoto cay, hadday noqoto dhibaato kale oo qofkii uu kugu sameeyey live ama kafool kafool waxa aan dhahno, midna ma ilowdid. Aniga waxaa jira dad badan aan ilaawi dooninin waqtigaan cunugayga caloosha ku sida ila kurbooday, dhib ila qaybsaday badan oo gabdho u badnaa, maamooyinku ma jirin, gabdhay u badnaayeen intooda badan. Dhammaantood ma doonaa inaan meeshaan kusoo magac qaado, heblaayo heblaayo aan dhaho. Dhammaantood inta maanta aan wada xiriirno iyo inta aanan wada xiriirin oo ama waqtiguna kala geeyey ama nala kala dhex galay ama wax kale ay timaaday, waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Abaalkiina waan idiin haayaa, ma ihi qof abaal daran. Waan idiin haayaa abaalkiina, sababtoo ah qofka bini'aadanka waa inaad ogtahay abaalka uu kuu galo. Haddii aad ogtahay qofka bini'aadanka abaalka uu kuu galo, qof abaal leh ayaa tahay. Haddii laakiin aadan ogeyn qofka shar iyo khayr wuxuu kuu galay, waxaad noqonaysaa qof jisaar ah. Jisaarna jidkiisa waa naar, sababta waxaa la dhahay qofka Ilaahay, qofka aan bini'aadanka oo mahad celin oo dhihin qofka bini'aadanka walaalkiisa shukran, Ilaahayna shukran ma dhaho. Qofka walaalkaya marka uu wax kuu galo, waxaa la dhahaa waad mahadsantahay walaal, waan kaaga mahad celinayaa. Waa loo mahad celiyaa bini'aadanka. Qofka u mahad celiya, Ilaahayna uu mahad celiya, laakiin qofkaan bini'aadanka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Ciyaal yaryar, ciyaalkaas yaryar oo quruxda badan baa agteeda ku ciyaaraya oo cadaan iyo madow isugu jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga ciyaalka waan jecelahay. Kuwana waa saqiiro, madow iyo cadaan ba isugu jiraan. Ayaga gaalo ma dhigi karno, waa ciyaal yaryar saqiir ah. Ilmahana ilaa iyo uu gaarayo 15 sano waxba lagama sheegi karo. Ilaa xifdiyaan leenahay, haddii ilaa xifdiyo. Waa ilmo yaryar oo ilmaheena kale ah. Soomaali kuma jirto, laakiin waa Afrikaan iyo cadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan leenahay. Ilaa xifdiyo. Oo kuwaygo kale hooyaan ahay, hadduu cadaan yahay, hadduu madow yahay iyo hadduu Soomaali yahay, hooyaan ahay. Mar haddaa hooyo noqotid, magaca hooyo waa wax malaayiin billions aan la siisan karin. Hooyo waa wax qaali ah. Cid kasta hooyaan waa, ilmo kasta aan dhali kara hooyaan ah, because of maxaa yeelay qof weyn ahay, ilmo dhowr toban sano jiraan dhali karaa. Gabadhayda hadda naag weyn ah, 10kii sano waxu raacaan. Marka alxamdulilah. Marka ilmo yaryar oo kale oo ilmahaas yaryar oo kale madowga ah, ilmaha gabadhaas yar, maasha Allah, qurux badan, timo dheerdheer leedahay oo madow, maasha Allah. Xaafadahana ku ciyaarayaan, xaafadahoodii joogaan. Allah xifdiyaan leenahay. Cunugaas yar quruxda badan walaalkeed waa, isna waa madow. Waa ilmo yaryar oo qurux badan. Kuwayga Allah ii soo celiyo, kuwa islaamka Allah xifdiyo, kuwa kasta Allah xifdiyo, ilmo kasta Allah xifdiyo. Ilmo madow ama cadaan haddii hooyadiis laga qaato waa xanuun, waa hooyo kurbada arkay arkaysaa, dhibaatada arkay arkaysaa. Hooyanimadu waa wax weyn. Waxaan soo maray waqtigaan ilmahayga la qaatay, 48 saacadood maalinka ilmaha laga qaaday, inaana waxna cunin, waxna cabin, naaskaygu da'ayay. Labada jeer ilmaha laga kala qaaday, markii Cabdishakuur 11 maalin jira laiga qaadana, waa kana cunug yar, maasha Allah, la iga qaadayna 11-ka maalin uu jiray naaskayga aada u da'ayay, oo 11-kaas maalin naaskayga wuu nuugayay. Cabdishakuur geeda geedaha marka arka xasaasiyada ay u kacdo, indhaha xataa waa iskii bedeleen, gaduud ay noqdeen. Cabdiraxmaan oo maanka macaanka ah, oo ah cunuga reerka u yar, oo ah la jeclowgii naagta, waxay tiri: "Guri dambeys baan hoogeeye layga jecel oo hooyada igacala gurada iseexisa. Guri dambeys baan hoogeeye layga jecel oo hooyada igacala gurada iseexisa." Aan laftirkayga curadaan ahay, hooyada curadaan ahay, u weynahay. Hooyo maxaa fideogayga hadaad aragtid, waan ku jeclahay. Haddaan wada hadlaynay, hooyo waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Hooyada curadaan u ahay, laakiin ayay korisa ahaano. Maadaama ayay koris aad tahay, gurdambeyska iyo ay korisku waa isku mid. Dadka dhan adaa lagu jecel yahay, wax walba sax iyo khalad adaa saxan, adaa lagu jecel yahay. Gadaala lagu marsanaa. Hooyo wax maku dhihi karto, aab wax maku dhihi karo, qof kale wax maku dhihi karo. Adaa queen of the queen meeshaas ka ah. Marka ma dareemi kartaan ayeeyadii hooyaday dhashay, Sacdii Maxaa Ismaaciil, Allah u naxariisto.
Ilaah naxariis waarta ha siiyo. Hooyo ayeeyo keliya mala dhihi karo, hooyadii macaanay ahayd. Niyadda anaa ku haayo wallaahi, marka hooyo soo xasuusta, hooyadii ayeeyadii macaana soo xasuusta, niyadda anaa ku haayo oo isdhahaayo aad baxdid ayeeyada adoon dhiman, ayadoo aan dhiman aad is aragtaan ama adoo aan dhiman, sababtoo ah in aan dhiman in ayeeyadii dhimanayso Allahu aclam. Hadda ayeeyadii iga hormartay. Ayeeyadii ayeey nasiib la ahayd, duriyadeedii 140 qof koray u dhaafeen. Ilmaha annaga dhalnay, annaga ayay koow inoo tahay, ayay labaaday gaartay, ayay saddexaaday gaartay, alxamdulilaah. Inkastoo ay yaraan ku dhimatay oo iyadoo weli 90kii gaarna ay dhimatay, haddana ayay saddexaad iyadoo maraysay dhimatay. Awlaadeeda Ilaahay u barakeeyey. Marka hore iyada lix gabdhood iyo saddex wiilaa dhashay, wiilaa wiil iyo gabar ka tegay oo dhintay, laba wiil iyo lixdeedii gabdhood, maasha Allah. Lixdii gabdhood hooyadii ku jirto, shan habariraheeya iyo hooyadiiba waa nool yihiin, annagii waa noolnahay. Wax ay ayeeye u tahayna aniga walaalkay da'dii aniga iga xigtee oo hooyadii iyo aabahay dhaleen, walaalkay Cabdisaacid Axmed Warsame, 2017kii dhintay, Talyaani ku dhintay. Isagana igu duceeyay, naxariis waarta Allah siiyo, qabriga Allah u qaboojiyo, Allah u nuuriyo. Walaalkay waan jeclaa, da'dii igu xigtay buu ahaa. Inkastoo walaalo badan aan haysto, hooyadii macaan dhashay, aabahay xataa walaalo kale u dhalay aan haysto, haddana wax hooyada macaan ay dhasho cid kuula mid ma ahan. Oo ilmaha hooyadaa dhasho cid la midi ma jirto. Marka intaas yar waa xasuus faamilkeygii aan galay, walaa qalbiga aan xanuunay. Iisoo duceeya hee, dhammaantiin iisoo duceeya. Beri insha Allah haddii Ilaahay idmo, wadanku waa fasax, waa xirxiran yahay, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan Cabdishakuur oon xaafadooda degannahay aan kulanno. Waan ka codsaday maanta, SMS waan u diray, waxaan ku iri berri xadiiqada masuuka ay keeni kartaan aniga Cabdishakuur si aan u kulanno. Socialkuna ma oga. Dadka hadaa wanaag gashatid, cadaanka ah ama biniaadanka ama Soomaalida ah, wanaagga kuu sameynayaan. Intaas waxaan u leeyahay hooyaanahay, bisha lixaad 10keedaan arki doonaa. Haddana 6dii bisha shanaad ay igu dambeysay. Insha Allah biidnillahi alkariim, ayagana waxay igu dhaheen bal waa fiirinaynaa. Iisoo duceeya inuu Ilaah ii aqbalo oo ii dhahaan beris waxaan SMS ka sugayaa ama email ka sugaya ama SMS oo telefoonka igu soo diraan ka sugaya, inay igu dhahaan waan kulmi karnaa, inay dhahaan iisoo duceeya. Laakiin ma soo duubi karo sababo jira awgoodaan usoo duubi karinin oo ma doonayo inaan soo duubo, sababtoo ah maadaama aan socialka ogeyn inaan aniga isaga aan kulmeyno ee ay tahay faamilka iyo aniga wax naga dhexeeyo, dhibaato keenaysa. Sawir xabad ah oo aniga isaga ayagaa naga qaadi doono, telefoonkeyga aan u dhiibi doono si aan kalsooni badan u geliyo oo in ayaga naga qaadan aan u tuso telefoonkeygaan u furo, u dhiibo, aan dhaho igu sawira idinku. Taasaan sameyn doonaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka walaalayaal, commentiyadana quruxda badan waxay quruxda badan ku mahadsantihiin. Marmar dee waa iska caraysana, waa dareemi kartaan qofka marka la taabto ama awlaadiisa laga taabto ama shaqsiyadiisa la taabto ama damiirkiisa la taabto ama lagu xadgudbo, uu iska caroonayaa. Kululahay, khaladaadka ma jecli, sababtoo bartiiqaan ma maqasheen bari uma kororto. Aniga barteydaan aqaana, dallada hadda anaa iska leh, in la ii qaato, in la iga taabto, in la iga fiiritoona ma jecli. Awlaadana saasaan ku ahay, shaqsiyan nafteedana saasaan ku ahay. Qofka bini'aadamka markuu kulul yahayna de wax badan ma hubsanaayo oo wixii caradiga qaadayso. Sababta carada ii qaadaysana inta ugu badan waxaa waaye hooyaan ahay, halgan aan ku jiraa dheer, ilmihii iga maqan waan halgamooyaa, gaaladii aan la halgamooyaa, halganaan nafteyda kula jiraa. Nafteyda waxaan leeyahay hormari. Alxamdulilah, hadda inta ilmaha iga maqnaayeen koorsyo badan waa qaatay oo integrasyono badan aan qaatay, iskuulo badan oo laba iskuulo waa soo dhameeyey, waa shaqeeyey, gaarigii furushanka waa qaatay, wax badan oo horumar waan sameeyey inta ilmaha iga maqnaayeen oo la taaban karo, maanta aan taaban karo.
Gurigayga hore oo ilmaha la iga qaatay, waqtigiisa intuu ka dhamaaday aan ka guuray ilmahayga dartood iyo inaan guri helo. Aan hal sano iyo bar miya mase 2 sano oo wax yar dhima, hal sano iyo 8 bilood haam usoo jiifay in aan guri Gemeinde aan helo, guri dowladeed aan helo. Ayagina rikaarto badan socialka iga saareen. Markaa arkay in rikaarteena rikaartada iga saareyna, dhexda aan xirtay, guri kaloo dowladdu leedahay aan qaatay, laakiin aan Gemeinde ahayna, privat ah, si aan halgankayga barti ugu sii wado oon u dhaho guri waan haystaa, ilmo igu imaan karaan, meel baan deganahay aan u dhaho. Marka waxyaala badan nafteyda aan sameeyo aan ku faraxsanahay oo markaan arko aan dhaho, "Wow, wallahi wax la taaban karaa sameysay. Keep going, Xafso, hore u soco." Way jirtaa intaa yar marka ee aan sameynayo. Haddii iskuulla aad tahay aan soo dhameeyey maanta, qofna ii turjumeynin ama meel ii raacaynin ama maxkamad qof iga soo turjumeynin ama xafiis kale qof iga soo turjumeynin ama wax kale qof ii sameyneynin ay tahay, ama xamaalkaygaas yaro 6da maalmood oo maxay ahayd Teilzeitka, waa Teilzeit, laakiin waa 6 maalmood oo sabti Axad sabtida ku jirto, calaashan saasay Vollzeit camal ku noqonaysa. Intaa yar intaan baska kasoo dego aan gurigeyga soo galaayo. Dee hadda haddaan gaarigii qaato, xataa gaari ma gadan kari, been idinma sheegaayo. Waxa isoo galo waa wax nolosheeda iyo ilmahayga aan ka badnay, ilmaha lacag laga jaraa. Intii yaraydan waxaan ku yeeshay cadaawad fara badan. Maxaa u samaysay? Maxaa u tahay? Maxaa cayrta noola qaadan weyday? Maxaa noola sheekeysan weyday? Maxaa noo dhex fadhin weyday? Maxaa sanad walba u dhali weyday? Maxaa u karin weyday? War aniga laankayga waa xirtay. Anoo laankayga xirtay, haddii Ilaahay wax keena, haddaba Cabdiraxmaan anoo xiranaan dhalay, alxamdulilaah, aan uurkiisa qaaday. Hadda mid kale anoo xiran qaaday, haddana waa iska soo dilmay. Saasoo kale hadday igu dhacdo waa qadarka Ilaahay oo dee waxaa, laakiin inta ka horeysa waa taxadaraya, sababta Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan 3 sano iyo baraa udhexeysa. Ani sanad walba inaan dhalan diyaar uma ihi, ilmana diyaar uma ihi. Way iga badan yihiin inta aan haysto. Inta aan haysanina Allah siiyo, Allah kuwayga barakeeyo, kuwa Islaamka Allah barakeeyo. Marka waa maskiintiina Axmed ahayd oo idin leh. Hadda waan kacayaa, guri gabadhan habarta waa baan sii geli rabaa. Halkaasi deganta ayada albaabkaasa laga gelayaa. Iisoo duceeya. Alaaban inta kasoo doonta maanta ma ahayn inaan soo baxo. Saaxiibkee guri ku xaniban xalaan ka dhameeyey. Guri joogadi, guriga albaabka weli naga jaban, laakiin insha Allah iska hagaagi doona. Walaayaha banaanka markaan joogo maxaa la midooba, gudaha markaas oo kale la cadda. Aad baan idiin salaamaya. Marka waxbayaan videoga idinku dheereen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.